Iyo barwaaqada nimco lagu qabooba ibta naasir maano laga jaqo nafaqada naxariista eebaay niyadana u roone naftaydaa ku jecelo raja aan nusqaamayn kuguna wilaysi.
Bismillaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Nabad Soomaaliya meel kastoo aad joogtaan, waxaad kusoo dhawaataan barnaamijka Subax Wanaagsan oo maalin kasta aad daawataan marka laga reebo subaxnimada Jimcada. Saakay waa Isniin, waa 6da bisha 12aad December, sanadku waa 2021.
Qodobada maanta aan idiin hayno waxaa ka mid noqonaya, haddii aan la idmo, warbixin la yaab leh oo ciwaan looga dhigay "Maxaad ka taqaanaa dalka dadkiisu ay kuusha ku codeeyaan?"
Waayahay, qodobada kale ee saakay ee Subax Wanaagsan aan idinku weyna waxaa kamid a nin sheegay in uu meel ku og yahay diyaarad la waayey ee magaceeda la yiraahdo MH370, iyadoona ay saarnaayeen 239 qof.
Wararkii gudaha iyo sidoo kale dibadda 24kii saaci lasoo dhaafay ka dhacay kuwoodii ugu waaweynaa ayaad ku daawan doontaan barnaamijka Subax Wanaagsan.
Sidoo kale daawadayaal, barnaamijka wararkii UK ayaa qeyb ka noqon doona.
Ciyaaraha ayaan kusoo gabagabeyn doonaa, iyadoo kulamo xiiso badan shalay la ciyaaray. Hase yeeshee bisha January ayaa foodan lagu soo haysa, waxaana jira in kooxo badan ay doonayaan inay suuqa galaan islamarkaana ay lasoo wareegaan ciyaartooy kala duwan si ay waxqabad ugu kordhiyaan kooxahooda. Haddaba ciyaaryahanka Eden Hazard oo ka tirsan kooxda kubadda cagta Real Madrid ayaa suuqa la dhigay, waxaana lagu doonayaa 21 milyan, iyadoo Real Madrid la ogyahay in ay kala soo baxday 89 milyan oo ay kasoo iibsatay kooxda kubadda cagta ee Chelsea. Haddaba faahfaahinadaasi iyo waxa sababay in Real Madrid ay suuqa soo dhigto bisha January ciyaaryahankan dalka Belgiumka kasoo jeeda, barnaamijka qaybta ugu dambeysa ayaad ku daawan doontaan.
Mar kale u diyaar garoobo barnaamijka dhameystiran, daawadayaal.
Nabadee macaane neecaw udgoone, nabadee macaane neecaw udgoone. Naqa iyo barwaaqada nimco lagu qabooba ibta naasir maano laga jaqo nafaqada naxariista eebaay niyadana u roone naftaydaa ku jecelo raja aan nusqaamayn kuguna wilaysi.
Isku soo noqod wanaagsan meel walba aad joogtaan, waxaanu idiin leenahay subax wanaagsan. Goordhow ayaan gudageli doonaa faahfaahinada warbixinada kala duwan ee aan ugu talagalnay barnaamijka Subax Wanaagsan. Hase yeeshee marka hore waxaan ka horumarinaynaa wararkii ugu dambeeyey gudaha iyo sidoo kale dibadda 24kii saac ee lasoo dhaafay ka dhacay. Waryaheena Bilan Cabdulaahi Rorow ayaa inoo haysa.
Ra-iisul Wasaare Maxamed Xuseen Roble oo amar ka soo saaray habsami socodka doorashada. Ra-iisul Wasaaraha xilgaarsiinta Federaalka Soomaaliya Maxamed Xuseen Roble ayaa soo dhaweeyay go-aanka kasoo baxay guddiga doorashooyinka heer federaal, kuwaas oo dib u celiyeen kuraas kamid ah kuraas doorashada golaha shacabka. Waxa uu sheegay in la qabtay oo aan loo marin habraacii saxda ah, isaga oo sidoo kale ku booriyay guddiga xalinta khilaafaadka inay iyaguna waajibaadkooda u gutaan si cadaalad ah oo waafaqsan heshiiska iyo habraacyada doorashada oo laga soo gudbiyay cabashooyinka. Ra-iisul Wasaaraha Xukuumadda Federaalka Soomaaliya Mudane Maxamed Xuseen Roble wuxuu ugu mahadcelinayaa guddiga doorashooyinka heer federaal ee FIED go-aamada ay qaateen oo la xiriiray ilaalinta hufnaanta doorashada, wuxuuna ku boorinayaa guddiga xalinta khilaafaadka inay iyaguna waajibaadkooda u gutaan si cadaalad ah oo waafaqsan heshiiska iyo weliba habraacyada doorashada. Ra-iisul Wasaaraha Xukuumadda Federaalka Soomaaliya isagoo oo gudanaya mas-uuliyadda ka saaran doorashada ka socota dalka inay noqdaan kuwo hufan oo lagu kalsoonaan karo kuna qabsamo waqtiga loo qorsheeyay, wuxuu la wadaagayaa bulshada Soomaaliyeed sida ay uga go-an tahay ka jawaabitaanka taabashooyinka la xiriira daahfurnaan la-aanta doorashada ay kasoo yeertay daneeyayaasha doorashada oo ay ku jiraan golaha musharaxiinta bulshada iyo weliba rayidka ee beesha caalamka. Si loo soxo arrimaha laga cawdo oo ay ka mid yihiin hogaaminta doorashooyinka, madax banaanida guddiyada doorashooyinka, ku dhaqanka habraacyada doorashooyinka. Ra-iisul Wasaaruhu wuxuu cadeynayaa in mas-uuliyadda hogaaminta siyaasadeed ee doorashooyinka ay leeyihiin Golaha Wadatashiga Qaranka Uu isagu madax u yahay. Sidaa awgeed, golahu wuxuu ku ballan qaadayaa madax banaanida guddiga doorashooyinka oo mas'uul ka ah hirgelinta heshiisyada siyaasadeed ee hagaya doorashooyinka. Ra'iisul wasaaraha sidoo kale wuxuu xaqiijinayaa inay waajib ku tahay golaha xubnaha wadatashiga qaranka, guddiga maamulka doorashooyinka iyo daneeyayaasha doorashooyinka in ay u hogaansamaan ku dhaqanka heshiisyada iyo habraacyada hirgelinta doorashooyinka, islamarkaana aan la aqbali doonin ficil kasta oo baalmarsan ku dhaqankooda. Haddaba, si loo xaqiijiyo in doorashooyinku noqdaan kuwo hufan laguna kalsoonaan karo, waxaa la xoojinayaa doorka la socodka iyo u kuurgelista daahfurnaanta doorashada ee xafiiska ra'iisul wasaaraha. Wuxuuna magacaabay ra'iisul wasaaruhu wakiilo u qaabilsan arrimaha, kuwaasoo si joogto ah ula soconaya dhaqdhaqaaqa doorashada, warbixina kasoo siinaya ra'iisul wasaaraha. Si waafaqsan heshiiska doorashada ee 17-kii bish sagaalaad 2020-ka, heshiiskii 27-ka bish shanaad 2021-ka iyo habraacyada doorashada ee 1-da bisha tobanaad 2020-ka iyo 24-ta bish sideed 2021, islamarkaana laga faa-iideysanayo khibrad laga helay qaladaadkii keenay cabashooyinka ka yimid qaar kamida kuraasta baarlamaanka ee la qabtay, ra'iisul wasaaruhu wuxuu farayaa guddiga maamulka doorashooyinka inay qaadaan tallaabooyinkan soo socda. Kow, ka hor inta aan la qaban kursi kasta ee golaha shacabka, waxaa la cadeynayaa in la diiwaan geliyo lana shaaciyay magacyada xubnaha guddiga soo xulista ergada ee ka kooban duubabka, caaqilada iyo bulshada rayidka ee beelaha jufooyinka kursiga iskale. Lambar 2, guddiga doorashooyinka heer dowlad goboleed ee SIED waa inay la wadaagaan guddiga doorashooyinka heer federaal, guddiga xalinta khilaafaadka iyo wakiilada la socda arrimaha doorashooyinka magacyada xubnaha guddiga soo xulista ergada ka hor inta aan la diiwaan gelin lana shaacin. 3, soo xulista ergada waxaa si buuxda ugu madax bannaan duubabka, caaqilada iyo bulshada rayidka ee beesha jufada leh kursiga, lagumana faragelin karo. Lambar 4, ka hor inta aan la gelin doorashada kursi kasta, waa in la tababaraa guddiyada xulista doorashada iyo ergooyinka doorashada si ay howlahooda ugu fuliyaan si waafaqsan shuruudaha habraacyada doorashooyinka. 5, waa in doorashada kursi kasta ay goobjoogayaal ka yihiin guddiga soo xulay ergada doorashada galaysa, warbaahinta madaxa bannaan iyo goobjoogayaal madaxa bannaan, si markhaati looga noqdo hufnaanta iyo daahfurnaanta doorashada kursi kasta. 6, guddiyada maamulka doorashooyinka heer federaal, heer dowlad goboleed iyo xalinta khilaafaadka waa inay si buuxda u hubiyaan in musharaxiinta u tartamaysa kuraasta baarlamaanka, guddiga xulista ergooyinka iyo weliba ergooyinka lasoo xulay ay buuxiyeen shuruudaha loo dejiyey ee ku xusan heshiisyada iyo habraaca lagu heshiiyey. Lambar 7, ra'iisul wasaaruhu wuxuu ku adkeysanayaa dhammaan guddiyada maamulka doorashooyinka iyo guddiga xalinta khilaafaadka inay si buuxda ugu dhaqmaan heshiiska iyo habraacyada hagaya doorashada. Cid kasta oo isku dayday inay baalmarta waa lagula xisaabtami doonaa. Lambar 8, si loo ilaaliyo wada shaqeynta guddiga doorashooyinka, ra'iisul wasaaruhu wuxuu ku wargelinayaa in dhammaan guddiyada doorashooyinka heerarka kala duwan ay ilaaliyaan nidaamka iyo kala dambeynta, kuna dhaqmaan heshiisyada iyo habraacyada doorashada degsan. Lambar 9, guddiyada maamulka doorashooyinka iyo madaxda dowladda xubnaha ka ah dowladda federaalka waxaa lagu adkeynayaa in ay ilaaliyaan qoondada haweenka ee doorashada golaha shacabka ee deegaanada doorashooyinka. Guddiga doorashada heer federaal ee FIED ayaa sheegay in la laalay doorashadii laba kursi oo dhowaan lagu doortay magaalada Baydhabo. Kuraasta la laalay ayaa kala ah Hob 103 iyo Hob 154, waxayna sheegeen guddiga in dib loogu celinayo doorashada kuraastaas. Sidoo kale guddiga ayaa sheegay in kuraasta laga soo doortay Galmudug dacwad laga soo gudbiyay, iyaguna baaristooda ay socoto.
Ujeeddo: celin kuraas aan marin habraaca doorashada. Guddiga hirgelinta doorashooyinka heer federaal oo tix raacaya duruufaha iyo cabashooyinka ka yimi doorashada kadib markii guddigu baaritaan ku sameeyey doorashada golaha shacabka ee lagu qabtay Muqdisho, Galmudug iyo Koonfur Galbeed, ayna baaritaanadii ka soo baxeen kuraas aan waafaqsanayn habraacyada doorashada loo dejiyey, guddigu waxa uu go'aamiyey qodobadan. 1, in kursiga sumadiisu ay tahay Hob 154 habkii loo maray doorashadiisu aysan waafaqsanayn habraacyadii doorashada, iyadoo murashax ka mid ah kuwii ku tartamay uusan buuxin shuruuddii murashaxnimada qodobkiisii saddexaad ee heshiiskii 1-dii Oktoobar 2020. Sidaa darteed, natiijada kursigaas oo ka dhacday Baydhabo 29-kii Noofembar 2021 waa waxba kama jiraan, doorashadiisana dib ayaa loogu noqonayaa. 2, kursiga uu tirsigiisu yahay Hob 103 Iyadoo la tix raacayo go'aanka guddiga ee ku xusan warqadda sumadiisu tahay tixraac guddiga doorashooyinka heer federaal 0056/21 uu soona baxday 27-kii Noofembar 2021, go'aankaas oo lagu hakiyey in la qabto doorashadiisa. Sidaa darteed, marka habraaca la dhammaystiro ayaa la qabanayaa doorashadiisa. Waxaa jira kuraas ay muranno ka soo noqdeen oo ka soo baxay Galmudug oo hadda ay gacanta ku hayaan guddiga xalinta khilaafaadka. Iyaga ayaanu go'aankooda sugaynaa.
Labada kursi ayaa waxaa hore ugu fadhiyay xildhibaan Sareedo Maxamed oo dib loo doortay iyo gudoomiyihii hore ee Golaha Shacabka Maxamed Sheekh Cusmaan Jawaari oo la diiday inuu u tartamo, waxaana kursigiisa kusoo baxay wasiirka gaadiidka maamulka Koonfur Galbeed Maxamed Cali. Ciidanka BSF ta ee Puntland oo kala qaybsamay xilka qaadista madaxweyne Deni. Wararka naga soo gaaraya magaalada Boosaaso ayaa sheegaya in Gaashaanle Sare Cabdiraxmaan Maxamed Ilig oo ahaa taliya ku-xigeenka guud ee ciidanka BSF ta ee Puntland uu ku biiray garabka xukuumadda madaxweyne Deni. Taliya ku-xigeenka ayaa hore wuxuu u diiday xilka qaadista lagu sameeyey agaasimaha hay-adda BSF ta, isagoo shir jaraa'id uu dhowaan qabta ku sheegay in xilka qaadista agaasimaha hay-adda BSF ta ay ahayd sharci darro, balse mowqifkiisa uu bedelay. Xukuumadda madaxweyne Deni ayaa wado qorshe lagu kala furfuraya saraakiisha ciidamada BSF ta si dagaal uusan ugu dhicin Boosaaso. Xaaladda magaalada Boosaaso ayaa haatan ah mid degan, inkastoo xukuumadda madaxweyne Siciid Cabdulaahi Deni ay ciidamo aada u fara badan geysay xaafadaha magaalada Boosaaso. Weerar kala duwan oo kasoo baxaya dilal ka dhacay deegaan ka tirsan gobolka Galmudug. Maleeshiyaad hubeysan ayaa nin rayid ah waxaa xalay xili dambe ay ku dileen miyiga degmada Cabudwaaq ee waqooyiga gobolka Galgaduud, iyaga oo dilka kadib goobtii ka baxsaday. Ninkan oo magaciisa lagu soo koobay Januune ayaa kamid ahaa xoolo dhaqatada gobolka Galgaduud, wuxuuna ahaa dadka abaarta ka jirta meelaha kamid ah gobolada Galgaduud ka cararay ee tegay deegaanka lagu dilay ee miyiga degmada Cabudwaaq. Wararka la helaya ayaa waxa ay sheegayaan in dilkaasi uu salka ku hayo dilal la xiriira aanooyin qabiilo dhowr jeer ka dhacay deegaano ka tirsan gobolka Galgaduud ee maamulka Galmudug. Saraakiisha ka tirsan booliska Galmudug ayaa waxa ay sheegeen in ay wadaan howlgallo lagu baadigoobayo dadkii ka dambeeyay dilkii ninkii rayidka ahaa, islamarkaana dhowaan gacanta ay kusoo dhigi doonaan. Sanadihii lasoo dhaafay ayaa deegaanada Galmudug waxaa kasoo batay dilalka la xiriira aanooyinka qabiil, halka meelaha qaar ay ka dhaceen dagaalo u dhexeeya laba maleeshiyaad beeleedyo iyo maamulka Galmudug oo ku guuldareystay wax ka qabashada colaadaas. Jabhadda TPLF ka oo laga qabsaday deegaano hor leh. Warbaahinta ku hadasha afka dowladda Itoobiya ayaa waxay baahiyeen ciidamada dowladda dhexe ee Itoobiya uu hogaaminayay ra-iisul wasaare Abiy Axmed inay dagaalka guulo kasoo hooyeen. Guulahaasi ay ku sheegeen inay ku qabsadeen magaalooyinka Ajbaar, Tinta iyo Dooba. Dowladda ayaa sheegtay in maamulkii ka arriminayay goobihii TPLF ta laga qabsaday ay shaqooyinkooda dib u bilaabeen. Dhanka kale, warbaahinta afka fallaagada TPLF ta ku hadasha waxay sheegeen dagaalka ay kula jireen dowladda Itoobiya inay sii wadi doonaan tan iyo intay xukunka ka tuuri doonaan ra-iisul wasaare Abiy Axmed. TPLF waxaa kaloo ay sheegeen waxa ay u dagaalamayaan inaysan ahayn keliya xuquuqda qowmiyadda Tigreega, balse ay u dagaalamayaan xorriyadda qowmiyadda Itoobiya oo dhan, iyaga oo carabka ku dhuftay qowmiyadda Soomaalida, Oromada, Canfarta, Sidaamada iyo walxa kaloo ka mid ah.
Aad bay umahadsan tahay, Bilan. Bal iminkan haddii aan eegno wararka khaaska UK.
Boris Johnson waxa uu ballanqaadayaa inuu ku bixin doono lacag gaaraya 300 oo milyan si loo tirtiro kooxaha daroogada ee ka mas-uulka ah qaybinta iyo sidoo kale iibinta walxaha sharci darrada ah ee dalka England oo dhan. Xakameyntan ayaa qeyb ka ah istaraatiijiyadda cusub ee daroogada ee dowladda, taas oo sidoo kale ay ku jirto ballaarinta baaritaanka daroogada kadib markii loo xiray dembiyo kala duwan iyo olole lagu bedelayo habdhaqanka oo lagu tijaabinayo jaamacadaha, iyada oo la rajeynayo in dhalinyarada laga soo celiyo mukhaadaraadka. Daahfurka istaraatiijiyadan ee maalinta Isniinta ayaa timid kadib markii ay soo baxday cadeymo muujinaya in ku dhowaad 300,000 oo heroin iyo sidoo kale balwado kala duwan laga helay dalka England, waxaana arrimahan ay mas-uul ka yihiin ku dhowaad kala bar dhammaan dembiyada ka dhaca dalka oo dhan, waxaana kamid ah tuuganimada, dilalka iyo wixii lamid a. Wadarta qarashka bulshada ee isticmaalka daroogada sharci darada waxa ay dowladdu ay ku qiyaastay ku dhowaad 20 bilyan sanadkii gudaha dalka Ingiriiska oo keliya.
Ololaha cusub waxa uu hiigsanayaa in lagu burburiyo 2000 oo kale oo ka howlgala qadka degmada 3da sano ee soo socota. Ra-iisul wasaaraha ayaa waxa uu yidhi: "Maandooriyaha ayaa aafo ku ah bulshadeenna, taasoo sii hurinaysa rabshadaha ka dhaca jidadkeenna, taasoo bulshadeenna sidoo kale dalka ku nool ay ku qasban yihiin inay u dulqaataan." Wuxuu sidoo kale intaasi ku daray: "Taasi waa sababta si loo dhimo dembiyada oo aan si dhab ahi aan u gaarsiino dalka oo dhan, waa in aan kordhinaa dadaalada lagu ciribtirayo burcadda xunxun ee gobolka ka geysanaysa xaafadaha, islamarkaana ka faa-iideysanaysa caruurta iyo noloshooda." Iyadoo lagu taageerayo maalgashiga rikoorka, istaraatiijiyadan aan maanta dejinayno waxa ay weerari doontaa saadka, waxayna jebin doontaa qaabka qadadka degmada, taas oo u aragta dambiilayaasha inay ka faa-iideysanayaan dhibaatada dadka, kuwa sharciga jebiya iyo sidoo kale kuwa dhibaatooyinka kala duwan ka geysanaya gudaha dalka UK. Xogeyaha arrimaha gudaha Priti Patel ayaa waxa uu sidoo kale sheegay: "Way caddahay in ka ganacsiga maandooriyaha uu weli wado dambiyo kala duwan oo dalka Ingiriiska. Waa in aan wax badan aan ka qabanaa sidii aan uga hortagi lahayn kooxaha naxariislaawayaasha ee baabi'inaya nolosha, islamarkaana ka faa-iideysanaya bulshadeena iyo sidoo kale dhalinyarada. Istaraatiijiyadan waxay gacan ka geysan doontaa in si hagar la-aan ah loo dabagalo mabda'a ka dambeeya qadadka saadka, taas oo ka dhigaysa wadooyinkeena kuwa nabdoon." Waxyaabaha kale ee istaraatiijiyadan waxaa ka mid ah sameynta 6400 oo qalqalgelin ah oo ka dhanaa dhaqdhaqaaqayaasha dembiilayaasha abaabulan, xoojinta iskaashatooyinka abaabulan ee dembiyada kahortaga saadka jumlada ah ee daawooyinka la siiyo ganacsatada xaafadda, waxqabadyada ka baxsan maxkamadda oo ay ku jiraan ka qaybgalka qasabka ah ee koorsooyinka wacyigelinta daroogada iyo kuwa sii wada isticmaalka walxaha, awoodaha garsoorayaasha si ay u amraan in la baaro daroogada qof kasta oo u adeegaya xukun bulsho kaas oo dembigiisa uu la xiriiro isticmaalka daroogada. Charles Varimod oo ah agaasimaha hogaaminta hajabaada ee wakaalada dembiyada qaranka ayaa waxa uu yiri: "Ilaa hadda sanadkan in ka badan 120 tan oo kokayna ayaa la qabtay natiijada NCA. Waxaana haynaa in ka badan 300 oo baaritaan ah oo socda gudaha iyo dibadda, gaar ahaan kuwa diradda lagu saarayo daroogada heerkeeda uu sareyso ee layidhaahdo A. Waxaan kala shaqeynay la howlgalayaasha dowladda istaraatiijiyadda 10ka sano ee daroogada. Waxaan sii wadi doonaa xakameynta suuqa daroogada firfircoon, annagoo ka saareyna wareega kuwa ka faa-iideysanaya rabshadaha iyo shaqsiyaadka isku xira iyo kooxaha dembiyada doonaya in ay waxyeelo u geystaan bulshadeenna." Waa hagaag, warbixinadii ayaan gudagalaynaa. Maxaad ka taqaanaa dalka dadkiisu ay kuusha ku codeeyaan? Codbixintii ugu horeysay ee doorashadii madaxtinimada ee dalka Gambia ayaa dadku codkoodu ay ka dhiibteen tan iyo markii hogaamiyaashii hore Yaxya Tura iyo waa Yaxye Jammeh uu dalka ka cararay 4 sano ka hor. Waxaana hadda socota tirinta codadka doorashada. Guddiga doorashooyinka waxay sheegeen in haatan codadku la tiriyey uu ku horeeyo madaxweyne Aadan Barrow oo loole in ka badan 50% codadka la dhiibtay. Hase yeeshee, sheekada hadalhaynta badan ayaa waxay tahay in dalkaasi dadkiisu ay ku codeeyaan kuusha. Warbixintan haddaba aynu eegno.
Codbixintii ugu horeysay ee doorashada madaxtinimada dalka Gambia ayaa ka dhacday, iyadoona dadka codbixintooda ay dhiibteen shalay tan iyo markii hogaamiyihii hore Yaxya Jammeh uu dalka ka cararay 4 sano ka hor. Waxaana hadda soconaya tirinta codadka doorashada. Guddiga doorashada waxa ay sheegeen in haatan codadka la tiriyey uu ugu horeeyo madaxweyne Aadan Barrow oo helay in ka badan 50% codadka la dhiibtay. Ninka sida weyn ula loolamayay ee Dorobe oo haysta boqolkiiba in ka yar 45 natiijada hordhacda ah. Mr Jammeh waxa uu haystaa xoogag taageero ah. Dad badan oo Gambiyaan ah ayaa aaminsan in doorashadu ay gogol xaareyso inuu soo laabto musaafiriintii uu iskii isku dhiibay uguna aaday Equatorial Guinea. Dadka reer Gambia waxay intooda badan doorbidayaan in kuusha ku codeeyaan, waana qaab soo jireen ah.
Dadka dalkan codadkooda kama dhiibtaan sanaadiiqda codbixinta. Marka ay dadweynaha Gambia gaaraan goobaha codeynta, waxayna saraakiishu hubinayaan aqoonsiga codbixiyaha. Waxaa qofka la tusayaa fuustooyin kala duwan oo midabo kala duwan oo musharaxiintu ay ku xadhan yihiin. Saraakiisha doorashada ayaa qofka u dhiibaya kuusha. Fuusto kasta korkeeda waxaa lagu sameeyey duleel, kaas oo qofka codbixiyaha uu ku ridayo kuusha. Marka kuusha ay ku dhacdo fuustada, waxaa la maqlayaa shanqadha. Sidaas ayayna saraakiisha doorashada ku ogaanayaan in qofka uu hal mar iyo in ka badan codeeyey. Marka lasoo xiro goobaha codbixinta, waxaa kuulaha laga soo saarayaa dhammaan fuustooyinkii lagu riday si loo tiriyo. Habkan codbixinta ayaa la hirgeliyey kadib markii uu dalkan qaatay xornimada sanadkii 1965-tii, taas oo ugu wacnayd heerka sare ee akhris la-aanta Gambia, ayuu yiri saxafi Adi Adami oo haysta dhalashooyinka Sierra Leone iyo sidoo kale Gambia. Dhowr isbedel ayaa lagu sameeyey qaabka tan iyo markii Yaxya Jammeh uu si cagajiid ah uga tegay xukunka dalka kadib markii uu ku guuleystay doorashadii madaxtinimo ee sanadkii 2016-kii. Aadan Barrow waa madaxweynaha haatan haya dalada dalka Gambia, kana tirsan xisbiga NPP. Ousainou Darboe waxa uu ka socdaa xisbiga oo ah qareen muddo kooban soo noqday madaxweyne ku-xigeenka. Mr Barrow waxa uu ka mid ahaa isbahaysigii riday Mr Jammeh. Waxa uu tartamay markii shanaad xilka madaxtinimada. Essa Mbye Faal waa musharax madax bannaan oo qareen iyo madaxii horkacayay guddiga TRRC. Mama Kandeh waxa uu ka tirsan yahay xisbiga Gambian Democratic Congress, waxa uuna kaalinta saddexaad ka galay doorashadii 2016-kii. Iyo sidoo kale Abdoulie Ebrima Jammeh waxa uu ka socdaa National Unity Party, waana macalin hore oo mar madax ka ahaa hay-ad duulista rayidka ee dalkaasi. Haddii daawadayaal intaasaan ku dhaafno dalkaasi kamid a dalalka ee qaaradda Africa ee kuusha ku codeeya, waa wax ay kaga duwan yihiin dadka kale, waana dhaqan soo jireena oo gudaha wadankaasi. Bal iminka haddaan eegnona daawadayaal, nin ayaa sheegay inuu meel ku og yahay haraadiga diyaarad la waayay sanadkii 2014-kii, iyadoona ay saarnaayeen in ka badan 239 ruux. Aynu eegno warbixinta. Waayitaankii diyaaradii rakaabka Maleesiya oo ay saarnaayeen 239 qof ayaa ka mid ahaa xaajooyinkoodii dunida ugu waaweynaa oo aan waxba laga ogeyn ilaa iyo hadda. Balse nin u dhashay Britain oo ah injineer dhanka duulimaadyada hawada ayaa waxa uu sheegay inuu ogaaday halka ay diyaaradaasi ku dhacday. Richard Godfrey ayaa aaminsan in diyaaradda Boeing 777 ay ku dhacday Badweynta Hindiya, meel u dhow 2000 oo mayl galbeedkana ka xigta magaalada Perth ee Australia. Diyaaradan ayaa raadeelka laga waayay bishii Maarso 2014-kii, xilligii ay ku jirtay duulimaad. Kadib baaritaano iyo gurmad heer caalamiya oo la sameeyey ayaa la waayay raq iyo ruuxba halka ay diyaaradaasi ku dhacday. Maca dadkii saarnaa xitaa waxaa la waayay burburkeeda diyaaradaasi. Balse Richard ayaa sheegay in isticmaalay farsamo casriya uu xisaabiyey xogaha kala duwan ee ilaa iyo hadda la hayo, kadibna ay usoo baxday halka diyaaraddu ay ku dhacday. Mr Richard ayaa sheegay in uu isku eegay xogo dhanka duulimaadka ah oo dhinacyo kala duwan ah oo ay soo saareen, taas oo aysan jirin cid u sameysay amaba isku dayday. Ma jirin qof ka fakiray in uu isku eego xogta dayax gacmeedka Inmarsat iyo tan diyaaradda Boeing, tan ku saabsan jihada iyo sidoo kale walxaha Ay ku sabeynayeen biyaha dushooda iyo sidoo kale xogta WSPR loo yaqaan. Isaga iyo koox kale oo injineer ah oo muddo sanada hawshan ka shaqeynayay ayaa qaba in xogta cusub ay heleen ay noqon karto mid miro dhal ah haddii loogu tallaabo qaado baaritaan halkaasi lagu sameeyo. Balse waxaa jira meesha ay tilmaameen hadda ka hor laga baaray. Richard waxa uu qabaa in baaritaanka aanan lagu gaarin gunta badda iyo dhammaadka meelihii loo baahnaa. Ehelada dadka ku maqan diyaaradan ayaa soo dhaweeyay rajada cusub ee la sheegay, waxaana ka mid ah Jeres Nathan oo ah hooyo ay ka maqan tahay gabadheeda diyaaraddaasi. Mr Richard waxa uu sheegay in ilaa iyo hadda 4000 oo mitir oo gunta loo quuso badda la heli karo haraadiga diyaaradda. Richard laftiisa ayaa 2009-kii ka baaqsaday shil diyaaradeed kadib markii uu si lama filaan ah uga haray diyaarad uu raaci rabay, taas oo markii dambe burburtay. Wixii markaasi ka dambeeyay wuxuu go'aansaday inuu waqti geliyo sidii uga qayb qaadan lahaa hagaajinta hanaanka badqabka duulimaadyada. David oo ka tirsan shirkadda talabixinta duulimaadyada, muddo badanna shaqeynayay baaritaanada shilalka diyaaradeed, ayaa qaba in xogta cusub oo hadda soo baxday ay tahay mid loo qaateen ah, balse waxa uu walwal ka muujiyey maalgelinta qarashka ku baxaya baaritaanka oo ay ku kacayso malaayiin dollar. Mid ka mid a fikradaha aan la hubin ee laga haysto waxaa ku dhacday diyaaraddan ayaa ah in duuliyaha uu afduubtay diyaaradda, damiyey raadeerka, kadibna uu badda ku riday diyaaradda. Richard waxa uu qabaa in fikradahaasi iyo meesha ay hadda ku tilmaameen uu xiriir ka dhexeeyo, maadaama halkaas ay kasoo sokayso diyaarad ku quusi karin muddo intaasi la eg.
Waa hagaag, gabagabada barnaamijka ayaan isla soo gaarnay. Kooxda kubadda cagta ee Manchester United ayaa shalay guul gaartay kadib kulan ay isaga hor yimaadeen kooxda kubadda cagta ee Crystal Palace. Waxaa sidoo kale guul taariikhi ah ama guul weyn gaartay kooxda kubadda cagta ee Tottenham, iyadoo caawa la filayo in Everton iyo sidoo kale Arsenal ay kulan xiiso badan ay ku yeesheen gudaha dalka Ingiriiska, kulankaas oo la wada sugayo maadaama Arsenal labadii kulan ee ugu dambeeyay ay kasoo badiyeen Liverpool iyo sidoo kale Manchester United. Haddaba haddii aynu eegno, iyadoo waqti kooban uu ka haray bisha January ee soo socota, islamarkaana uu furmi doono kala iibsiga suuqa ciyaartoyda ee kooxaha adduunka, ayaa Real Madrid waxa ay go-aamisay qiimaha ay ku dooneyso ciyaaryahanka Eden Hazard oo markii hore ay kasoo iibsatay kooxda reer England ee Chelsea. Ciyaaryahankan ayaa waxaa la xusuustaa in Real Madrid ay kasoo bixisay lacag gaaraysa 89 milyan, laakiin hadda waxa ay ku dooneysaa 21 milyan. Kooxaha doonaya in ay ciyaaryahankaasi ay lasoo socdaan waxaa kamid ah kooxda Everton iyo sidoo kale kooxda Newcastle oo dhowaan uu iibsaday boqorka dhaxal sugaha ee dalka Sacuudiga, Boqor Salmaan. Iyada ayaana ugu dhow in ciyaaryahankaasi ay bisha January lacagtiisa u shubaan kooxda kubadda cagta ee Real Madrid.
Wararka suuqa kala iibsiga waxaa ugu waaweyn, kooxda kubadda cagta Real Madrid ayaa waxa ay goysay qiimaha ay ku iibinayso xidiga reer Belgium ee Eden Hazard oo ay diyaar u tahay inay bisha January ay uu ka baxo Santiago Bernabeu ee 2 sannadood iyo bar uu ku dhibaatoonayay. 30 sano jirkan ayaa ku guuldaraystay in uu wax saameyna uu ku yeesho Madrid, haddana waxa uu u muuqdaa in uu dheeraad uu ku yahay kooxda tababare Carlo Ancelotti oo uu kaydka fadhiyo. Real Madrid ayaa 89 milyan oo gini kusoo iibsatay Eden Hazard sanadkii 2019-kii oo ay kasoo qaadatay kooxda kubadda cagta ee Chelsea, waxaase lacagtaasi ku kordhi karaya 60 milyan oo gini oo kale oo uu xitaa bandhigayo sidoo kale guulaha uu laacibkani uu gaaray kooxda reer Spain. Waqtigiisa Madrid waxa uu inta badan uu ku qaatay dhaawacyo ragaadiyey. Waxa uu hadda lumiyey kalsoonidii Real Madrid ay ku qabtay inuu wax kusoo kordhin karo. Sida uu qorayo wargeyska Sunday Mirror, Real Madrid ayaa go-aansatay in 21 milyan oo geni oo keliya Ay ku iibiso laacibkan ay lacagta badani ay kasoo bixisay 2 sannadood ka hor, waxaana qiimahan uu ka farxinayaa saddex kooxood oo Premier League ah oo doonaya laacibkan. Naadiyada Everton, West Ham iyo sidoo kale Newcastle United ayaa la sheegay inay dhammaantoodba ay doonayaan in bisha January ay Real Madrid ay u shubaan 21 milyan oo geni oo ay qaataan laacibkan. Kooxda uu dhowaatan iibsaday Sacuudiga Newcastle oo la fahamsan yahay inay suuqa gali doonto lacag badan ayaa ah naadiga ugu cadcad ee Eden Hazard siin kara mushaaraadkiisa iyo sidoo kale gunooyinkiisa, waxaana taas ay fududeynaysaa inay wadahadal la furaan kooxda kubadda cagta Real Madrid.
Guud ahaan xubintaas ayaa u dambeysay barnaamijkeeni Subax Wanaagsan. Daawadayaal, tan iyo kulan dambe barnaamijka mid lacayn intaana dib uu midoobeyna, Axmed Socdi iyo Sakariya ooda ku dhaafaya subax wanaagsan.
Nabadee macaane neecaw.